Cabaashe oo wata ciidamo ilaa 300 oo askari ah. Marka wiil Warsangeli ah oo ciidamadiis ka mid ah yaa Mahad Cabaashi ku xanaaqay. Mahad Cabaashi aad u canaantay ciidanka, yiri furmaha kasoo baxaysaan, sanaa yeelaysaan, halkaana nala soo joogaa ciidamadii waqooyi bariyaa soo socdo. Indhaho ka galgalay. Wiil Warsangeli intuu xanaaqo qori qaatay. Qoriga dam ku siiyey. Marka mid og dhawaa Dhulbaanta ah yaa gacanta dhag ka siiyey.
Ma gacanta ka dhacdo?
Haa, Mahad Cabaashe marka madaxa gacanta kagama dhicin, madaxay ka martay baasha. Madax wada geesay ka diirtay oo dhanka bidaarta waa sartay baasha. Laakiin asaga ku socotay wuu ka badbaada asaga.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, sida aad la socotaanba ama aad ogtihiinba ama aan horay idinku sheegnay, waxaa laga dhawaaqay magaalada Hargeysa, deegaan aan ka fogeynaya la yidhaha Faraweyne, jabhad. Jabhadda iyada ah xagee ku dambeysay? Habeenkii ugu horreysayba jabhadda miyay soo degtay mise way sii badanaysaa? Waa ka hadlaynaa. E visa maalmaha waan ka yar aamusnay. E visa Somaliland waa kay keensatay, taleefon yar oo niiclo ah ayay keensadeen, hawada ku maamulayeen, qayli bay geliyeen. E visa waa kii la jabsaday, hawlaa socday. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey haddana inay ilinta sii badato. E visa dowladda Soomaaliya way sii adkaysay, halkii uu joogay meel ka daran ayay gaarsiisay. Awal waxay ahayd 24 hour in la helo qofka markuu dalbado inuu helo gudaheeda. Hadda ma jirto waxaas, 7 days, 3 days u yar. Markaas waxaa la yidhi siyaasiyiintii iyo diblomaasiyiintii Somaliland iyo xitaa ha noqdo mataqaana Muuse Biixiye iyo dadka shacabka ahaa waxay tuuran yihiin, ay karar dhaafeen meesha la yidhaha Dubai. Dubai ay tuuran yihiin, ila boorkii afka hayaan oo waxay joogaan mataqaanaa Addis Ababa. Wax bixi kara mataqaanaa ma laha. Oo maxaa waxaa la yidhi qofaan e visa wadanin ma ka bixi kara airportka. Jiq meesha noqotay, cabaadka iyo qaylida iyo waxa yeerayo wax caadiya mataqaanaa maha. Waan falanqeyn doonaa haddii Eeba yiraahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno e visaan ku bilaabeynaa, jabhadda waanu imaan doonaa. Jabhadda hadalkeeda wuu tiro badan yahay. E visa waxaad ogeydeen dowladda Soomaaliya markay soo saartay ay tiri systemkaasaan ku shaqaynaynaa, oo weliba sistemo kaloo tiro badan baa daba socdo oo ah in diyaaradaha toos ay Muqdisho ka degi doonaan, kadibna diyaaradaha localka ay qaadi doonaan dadka shacabka iyo xitaa madaxda la socdaan. Mustaf Dhuxulow yaa arrintaas yaa hogaaminayay, saad la socotaanba. Arrintii marka waa kii e visa la jabsaday, waa kii Somaliland qaylida badan bilowday, dacwaday bilaabeen, way ku guuleysteen sii sheegayeen. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey in hadda ay cabasho tiro badan ay soo yeereyso oo dad aad u tiro badan kumanaan gaaraya inay ku xayiran yihiin eelaboorka weyn ee magaalada Dubai ay ku xayiran yihiin. Maxaa markay soo galeen waxaa la yidhi e visa haddaadan wadanin suurtagal maha. Yaa diiday? Waxaaba diiday Ethiopia Airways ba u horreysayba, iska daa kuwii kale, Ethiopia Airways baa diiday. Wadamadii reer galbeedkan waxay dhahay sidoo kale iyagana ma siineen, ma baxayo qofka ilaa uu e visa u wato hadduu Soomaaliya aaday, iyagana ku adkeeye. Markaasaa eelaboorka gudihiisa buuqa iyo wax taagan waa yaabi. Dad baa 3 habeen 4 habeen yaa gudihiisa baryey. E visana awal waxay ahayd durbe qofku uu heli jiray, hadda ma jirto. Hadda markii lasoo diro waa la baari qofkii, xogtiisaa la heli, howlo badan baa socon, kadib baa 7 beri yaa qofkii ku qaadan inuu helo. 7 beri eelaboor gudihiisa ku sugna waa markay noqonaysaa. Waa adaa kasoo tegay, kibir baa uga soo tagtay. Waayo sharci yaalo, haddii aad ka boodo dee meesha ugu sokaysaa lagu qabanaya. Marka dadkii waa la wada qabtay, halkaas ku xayiran yihiin. Siyaasiyiin baa ka mid a marka, siyaasiyiin baa ka mid a. Waxaad ogeedeen maalin dhaweyd inaan idin sheegnay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland xilligii Muuse Biixi u ahaa ku-xigeenka inuu xayiran yahay, inuu xayiran yahay ayaan idin sheegnay oo bixi laayahay. Arrimo kalaa loo haystaa la yiri, laakiin e visa qayb ka abas laftiisaba oo laisku haystaaba. Adna Aadan iyo dadkii baasaboorada adeegsan jiray haddaa soo qaataan. Intay Faransiiska ka soo baxday Adna Aadan maanta cardu waxay soo marto iyadoon e visa wadanin ha imaata Hargeysa. Maxaa dadka beenta loogu sheegi? Maxaa dadka beenta loogu sheegi? Waxaa kaloo la yaabay shalay waxaan arkay wiil la yidhaahdo Cabdisalaan Germany oo xilligii Muuse Biixina aad muxuu ahaa isku xifaaltameen oo waagi xiray oo dhibaateeyey oo wiilkiisa aad u garaacay, cararay oo tegay mataqaanaa ilaa Sacaanood oo hawsha xagga ka waday. Ninkii shalay wuxuu yidhi waan dhoofayaa, qaybta VIP da garoonka Cigaal baan ka baxaya, maadaama Muuse Biixi loo diiday uu kasoo galay qaybta shacabka, maanta aniga ka baxayo. Baasaboorka wata ma garanaysaa? Ethiopia wata awkii Somaliland. Dadka waxay la dhahay baasaboor Somaliland baa jira oo lagu dhoofo, aaway? Waxaa kama jira, dadka lagu lugooyaa.
Dadka yaa lagu lugoyaa, wax ka jira mataqaanaa ma laha. Marka taas baa waxay kutusinaysaa marka in baasaboorada ay adeegsadaan reer Somaliland inay yihiin baasaboorka Soomaaliya, baasaboorka Etoobiya, midka Jabuuti. Ka ugu badan isticmaala midka Jabuuti wey. U imow midkan, muxuu ahaa, waxaa imaataa midkan isheeg Soomaaliya. Haddii qofka u wato waa Soomaaliya, e-visa lama weydiinayo. Laakiin markuu wato Etoobiya u wato ama Jabuuti wato ama kuwa kale u wato, markii waxaa weeye waa lala kici. Marka waxaa weeye arrinta ayada taas waa taas. Aan u tagna marka middan kale ee jabhadda. Habeen hore waxaa baxday jabhadda. Jabhaddii baxday waxay fushay meel la yidhaahdo Faraweyn. Hoono nin baa ruwaad ka jiray mogta. Markaas waxaa hoono qabow waa jire, kasoo dega, hoono iska soo baxa, qabow waa jire. Cabdise ninkii ahaa Axmed Khaliif yaa isagana hadlay, wuxuu yidhi: war xilligan qabow uu jira, qabowaadka xilli la baxa ma aha jabhaday, xilliga xilli la baxa ma aha, baraf ba dhacaya. Saa daraaddeed marka iska soo laabto, ibna adeerayaan iska soo laabto xilligan markii oo xilliga kuleelka la gaaro yaad baxaysaane, hadda guryihiina kusoo laabta, haddii kale mataqaanaya xanuuno iyo wax badan baa dhici doona, iska jooga. Horta jabhaddii aniga waxaan maqlay markii ugu horreysay inay habeenkii ugu horreysay baa la xaliyo soo degeen, laakiin waxaa xogta ugu soo gaaraysaa inay sii badanayaan, inay sii badanayaan. Madaxweynihii hore ee Somaliland Cigaal yaa wuxuu yidhi Somaliland waxaa laga ilaaliyaa beesha dhexe. Waa markaan dar haddaan dhahay waxaa loo baahan yahay Somaliland in la wada hadalsiiyo, in la heshiisiiyo beesha dhexe. Waa inay beelaha mataqaanaa Ciise iyo nimankan muxuu ahaa Warsangeli, Samaroon intay baxaan iyo Gabooyo inay gogol u dhigaan horta beelahan oo ay heshiisiiyaan. Markay iyaga heshiisiiyaan oo wax isla gartaan kadib Somaliland mataqaanaa wada dhiskeedii iyo hawsheedii la galo. Laakiin beesha dhexa is haysataba, iyadaa may xukunka haysato, iyadaa dirirayso. Waxaad ogeydeen Cabdiraxmaan Tuur, alla yaa raxma, markii uu xukunka u qabsaday wuxuu doonayey in uu la wareego Soomaali weyn, inuu qabsado caasimadda, kasoo raro Muqdisho. Markuu kasoo raro Hargeysa uu keenay caasimadda, madaxweyne isaga uu noqdo, kadibna Somaliland afti loo qaado oo saa lagu sii daayo yuu rabay. Yuu ka socon waayo Cigaal oo meesha jooga laftiisii iyo kuwo badan yuu ka socon waayo. Lugahay qabteen, shirarkii la qabanay kulli way u diideen. Madaxweynaha kusoo bixi waa ninkii yaa noqday Cali Mahdi yaa laga dhigay. Kasoo tag mar kale haddana isku dayeen marka haddana inay qabtaan hoggaanka Soomaaliya, inay qabtaan iyo isku dayeen. Mar kastoo isku dayaan inay xitaa Soomaali weyn intay xukumaan kadibna ay afti ka qaadaan dadkooda ay sii daayaan, iyagaa loo isku gelayaba, kana habar jecla, kana habar madow ah, kana habar maxbuusa, kana habar hebla ah, kan iyagiiba cay isku haysta, luga isku dhegan yihiin. Marka hore waxaa loo baahan yahay marka haddii Cabdiraxmaan Ciro uu kusoo fuulay kursiga jabhad buurta fuushay, Muusena hadda asna uu jabhad Faraweyne kaga dhawaaqay, Kaahina berri uu mid kale habar jecel ku dhawaaqi doono, Somaliland way u dhamaatay. Waa in horta beesha dhaxa la heshiisiiyo, iyaga ay heshiiyaan, wax isla meel dhigaan, kadib iyo noqon mataqana wixii kale ee la samayn karo. Marka jabhaddina inay sii badanayso yaa iyadan xogta igu soo gaarayso. Gooniyo soo dhow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Waxaa soo kordhay ninkii Mahad Cabaashaan oo dil ka badbaaday, aad taqaanay Ceerigaabo, xilkiisa lagu wareejiyay amnigeeda. Markii wadahadalka ka dhacay magaalada Ceerigaabo, waxaa jiray in amniga loo xilsaaray Mahad Cabaashe oo wata ciidamo ilaa 300 oo askari ah. Marka wiil Warsangeli ah oo ciidamadiis ka mid ah yaa Mahad Cabaash ku xanaaqay. Mahad Cabaash aad u canaantay ciidanka, yiri: furmaha kasoo baxaysaan, sanaa yeelaysaan, halkaana naloo soo joogaa, ciidamadii waqooyi bariyaa soo socdo. Indhoho ka galgalay. Wiil Warsangeli intuu xanaaqo qori qaatay. Qoriga dam ku siiyey. Marka mid og dhawaa Dhulbaanta ah yaa gacanta dhag ka siiyey.
Gacanta ka dhacda.
Haa, Mahad Cabaashe marka madaxa gacanta kagama dhicin, madaxay ka martay baasha. Madax wada geesay ka diirtay oo dhanka bidaarta waa sartay baasha. Laakiin asaga ku socotay wuu ka badbaaday asaga. Marka ninka Mahad Cabaashaa Ceerigaabo uu dhaawac ku yahay, waana la qarinaya.
Dhaawac waa soo gaaray.
Haa, halisteeda leh. Weliba Warsangeliga hadda ninka waa la hayaa, waa gacanta ku jiraa. Laakiin waxay leeyihiin waa xukumeynaa. Xaaladdu ma sahlan. Ceerigaabna xiisadaasa ka taagan. Ninka fadhiyana de wuxuu aaday magaalada Muqdisho. Isagana waxaa la yidhi wuxuu ka qayb galayaa arrinta shirkii mucaaradka iyo dowladda ama maalgoladii dowladda ayuu ka qayb galayaa. Marka ayadana arki doona Mahad Cabaash wuxuu kusoo kordha warkeena halkaan kusoo gudbi doona insha Allah.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas baan kusoo afmeera bay la wadaaga saaxiibadii.